Xildhibaanadu xaqa u leeyihin intii isku fikirba inay ka samaystaan, oo de maadaama aan xisbi waddanka uusan lahayn nidaam in iyagu intii isku fikirba inay isku samaysato dalada isku yani ku ilaashtaan fikirkooda waa soo dhaweyna. Laakiin ma qabo hadda in inta la baxo iyagoo xildhibaanadii qaranka ah, iyagoo awoodda dalka ugu sarreysa oo wax u diidaya inay dalkooda ku shiraan oo cid u diidi karta aana jirin. Hadday dhaliil qabaan, xaq u leh inay ra-iisul wasaaraha u yeertaan ama xukuumadda dhan ba ay kalsooni soo weydiisa yidhahdaan, madaxweynaha u yeertaan. Awoodda caynkaas ragga iskale inay inta baxaan wadamada dariska inta tagaan siyaasadda Soomaaliya uga hadlaan ma qabo. Laakiin de fikirkooda xildhibaanada xaq bay u leeyihiin si iskugu fikriyiin inay wax u samaystaan dalada. Annaga shacabka ahna naloo ogol yahay oo dadka qof kastoo shacab Soomaalida xaq u leh fikirkiisa inuu dhiibto isagoon qof ka cabsanayn sida dastuurka waddanku qabo. Marka maxaa yani sidii jabhadihii oo kale in caasimadaha dariska la taga keenayo, xildhibaanada miyaa u baahan markay fikirkooda soo bandhigayaan inay waddanka ka baxaan? Caqaab iyo cariiri caynkaasa kamaba qabo inay waddanka ka jiraan, mana aaminsanin, waayo ayagu waa xildhibaanada qaranka, ayagaa soo doortay madaxweynaha, xukuumadda ayagaa kalsoonida siiyey, way kala noqon karaan hadday rabaan, hadday u arkaan in maslaxadda aanay u hayn dalka. Marka waxa ku cadaadi kara inay dibadda tagaan siyaasadda dalka ku falaqeeyaan ma arko. Xildhibaanada talada ugu aadan waxaan diri lahaa amba aan ku talin lahaa guud ahaanba arrimaha Soomaaliya in Soomaaliya iska leedahay, Soomaaliyana looga hadla haddii wax qaldan yihiin.